Xagga iyo dalka Ukraine, Ruushka iyo Ukraine ayaa isweydaarsaday weeraro dronis ah oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan, iyada oo dagaalku uu gaaray deegaano aan horay saameyn badan u lahayn. Sida laga soo xigtay maamulka Ukraine, hal qof ayaa ku dhintay halka 39 kalena ay ku dhaawacmeen weeraro dronis ah oo Ruushku uu ka geystay gobolka Dnipro, waa gobolada Dnipro iyo Kharkiv. Duqa magaalada Kharkiv Igor Terekhov ayaa sheegay in magaalada lagu garaacay 16 weerar oo dronis ah oo diyaarado dronis lagu soo weeraray, kuwaasi oo dhaawacyo culus sababay, islamarkaasina burburiyey dhismayaal dhaadheer, xarun caafimaad iyo kaabayaal kale oo rayid ah. Duqa magaalada Dnipro Sergey Lysak ayaa sheegay in weeraro dronis ah oo baaxad weyn lahaa ee lagu beegsaday gobolka, waxaana uu xaqiijiyey in qof uu ku dhintay.
Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa in maamulka gobolku ay ku amreen dadweynaha inay ka baxaan guryahooda, iyadoo gobolkaasi muddo dheer uu ka badbaaday duqeymaha culus marka loo eego deegaanada kale ee bariga Ukraine. Weeraro kale oo loo adeegsaday diyaaradaha droonka ayaa sidoo kale lala beegsaday magaalooyinka Kryvyi iyo Kherson, sida ay sheegeen ciidamada cirka ee Ukraine. Docda kale, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa dhankeeda ku dhawaaqday in 34 diyaaradaha droonka ee ismiidaamiyaha Ukraine ay ku soo weerartay deegaano kala duwan, waxaana lagu soo warramayaa in lagu bartilmaameedsaday dhowr gobol oo dalka Ruushka ka mid ah. Gudoomiyaha gumeel gaarka ee gobolka Kursk, Alexander Khinshtein, ayaa sheegay in saddex qof ay ku dhaawacmeen weerar daroon ah oo ka dhacay duleedka magaalada Rylsk. Intaa waxaa dheer, maamulka Ruushka ee gobolka Donetsk ayaa sheegay in 16 qof ay ku dhaawacmeen weerar madaafiic ah oo Ukraine ay ku duqaysay magaalada Horlivka.
Waxaa inagu soo fool leh warbixinno ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, nin hubaysan oo xoog ku galay safaaradda Israa'il, Iiraan oo shaacisay inay daldashay nin jaajuus ahaa oo sirdoonka Israa'il la xiriiray, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse aynu eegno.
Markana bal aynu qooraansanno xagga Israa'iil oo lagu soo warramayo dab xooggan inuu ka holcayo deegaano ka mid ah Israa'iil, gaar ahaan dhanka bartamaha. Dabkan oo maalmo ka hor halkaasi ka qaxay ama ka qaxmay ayaa wararku waxa ay sheegayaan in haatan mar kale uu soo laba kacleeyey. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in kooxaha dabdamiska iyo kooxaha gurmadku ay la tacaalayaan dabka, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in diyaarado dheeraad ah loo baahday. Dabka ayaa waxaa xooggiisa oo ka socda buuraha magaalada Qudus ee la haysto. Wargeyska iyo dacwada Xaranood ee Israa'iil laga leeyahay ayaa goor sii horreysay waxa uu baahiyey in dadka degan deegaanka la yidhaahdo Neve Shalom halkaasi laga barakiciyey ama laga qaxiyey kadib markii dabku uu markaasi xoogaystay. Muuqaaladan bal aydin tusno oo ku aadan gawaari dhooban jidka iyo dadkii gawaarida ka degtay oo kala cararaya. Bal muuqaalkan aynu daawano in yar. Dabka ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa dhul beereed iyo weliba dhul daaqsimeed inuu cagta mariyey. Xaaladan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay tahay mid hadda ka hor Netanyahu uu yidhi suurtagal waxa ah inaynu dalbanno caawimaad degdeg ah. Wixii ku soo kordha warkaasi waynu arki doonaa. Telefishinka kanaal 7 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog oo leh gudaha Israa'iil khilaafka iyo kala aragtiduwanaanshaha ka jira halis wuxuu gelin karaa amniga Israa'iil, waxaana uu sheegay in ay fahamsan yihiin ama ay dareemayaan xaaladda adag ee markaasi ku aadan heshiisyada xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista inay yihiin kuwo muhiim ah. Waxaana sidoo kale uu sheegay in kala qaybsanaanta gudaha Israa'iil ka jirta ay tahay mid halis gelinaysa amniga Israa'iil, waxaana uu leeyahay waa inaynu gaarnaa isfaham oo sida dalka uu dhigay. Dhanka Gaza waa maalin kale oo Israa'iil duqeymo culus ay wado. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa u sheegay telefishinka Aljazeera in ugu yaraan 23 qof tan iyo saaka hiirtii waa beri lagu dilay duqeymo Israa'iil ka geystay meelo kala duwan. Waxaana warku intaasi ku darayaa in 24-ka saaci lasoo dhaafay kuma jiraan dadkii maanta la dilay in 35 qof la dilay halka 109 kale lagu dhaawacay duqeymaha Israa'iil ay ka wado. Tani waxay ka macno tahay tirada guud ee Falastiiniinta lagu dilay weerarada iyo duqeymaha Israa'iil inay imika gaartay 52,400 oo qof, waa tan iyo 7dii bisha Oktoobar. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in 118,000 oo qof dhaawac imika inuu marayo.
Tanii markii Israa'iil dib ay u bilowday dagaalka oo xabajoojinta ay jebisay 18-kii bishii March, dadka la dilay iminka tiradooda waxay maraysaa 2308, halka dhaawacan uu marayo 5973. War kale oo wararkan ka duwan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa war ay goor dhaweyta soo saartay waxa ay sheegtay in nin abley ku hubaysan uu gudaha u galay safaaradda Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in ninkaasi uu dabcay inuu gudaha u galo safaaradda, laakiin laga hortegay intii aanu isku dayin inuu fuliyo sida la sheegay weerar. Waxaa lagu soo warramayaa ninkaas in la qabtay iyadoo wax waxyeelaa aysan soo gaarin shaqaalihii ka shaqaynayay safaaradda Israa'iil. Ninkaas ayaa waxaa la sheegayaa in booliisku haatan baaritaan ay ku hayaan. Waa booliiska magaalada London ee dalka Britain. Wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa maanta fuliyey dil lagu xukumay nin lagu sheegay jaajuus maxkamadi ku heshay dembi ah inuu ka qayb qaatay howlgalla ay fuliyeen sirdoonka Israa'il ee Musaad, oo mid ka mid ahna uu sabab u noqday dilka sargaal ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Wakaaladda wararka Mizan ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa sheegtay in Muxsin Lengshen uu ku tilmaantay jaajuus caan ah, kaasi oo siiyey taageero howlgal muhiim u ahaa dhowr howlgal oo Musaad ay ka fulisay gudaha Iiraan. Sida lagu sheegay warbixinta, inta uu la shaqaynayay 2 sano jaajuus uu la shaqaynayay jaajuus ahaan, Muxsin waxa uu mas-uul ka ahaa ficilo muhiim ah oo ay ku jirto taageero weeraro argagixiso ah, waxaana uu goobjoog ka ahaa goobta lagu dilay Korneyl Xasan Sayid Qayaadi sanadkii 2022-kii. Wakaaladda Miisaan waxa ay sidoo kale ay sheegtay in eedeysanaha uu taageeray howlgal weerar oo lagu qaaday xarunta warshadeed oo ku taala Isfahaan, taasi oo la xiriirta wasaaradda gaashaandhigga. Warbaahinta dowladda waxay sheegtay in Muxsin uu qirtay dembiyada lagu soo oogay. Sanadihii ugu dambeeyey, dowladda Iiraan waxa ay xukuntay dilal badan oo lagu fuliyey dad lagu helay dembiye jaajuusnimo iyo fududaynta howlgallo ay u fududeeyeen sirdoonka Israel ee Musaad.
Waa hagaag. Bal markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Yeman iyo Maraykanka oo halkaasi duqeymo ka geystay saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa ku soo warramaysa in ugu yaraan dhowr duqeyn laga soo warinayo in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay ka geysteen degmada la yidhaahdo Al Sayl oo ka tirsan gobolka Al Jawf. Lama soo sheegin ilaa hadda khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Sidoo kale dhanka Maraykanka warka lagama hayo goobaha la beegsaday waxa ay yihiin. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku duqeymo xooggan uu ku hayo dalka Yeman, Xuutiyiintuna ay beegsanayaan maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas iyo weliba gudaha Israa'iil.
Waa tahay, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubinta waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso.